Isku soo noqod wanaagsan asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleetood magacayga waa Qaliiji. Waxaa rabaa halkan idin kaaga soo gudbiyo shan qodob oo ay qasab tahay inaad ka taxadirtid haddii aad samaynaysid laysan gaari wadista ama Führerscheinka. Daawasho wacan. Markaan bilaabay sharaxaadda casharada theory-ga, waxaa jirta dhalinyaro badan oo ila soo xiriiray oo su-aalo isku eeg dhowr jeer i weydiiyey. Su-aalahaas rabaa maanta in adiga qaarkaa loo jawaabo oo ayaga aan si private ah aan ugula taliyey. Sidoo kale laga yaaba inay adigana wax badan ay ka anfacayaan. Intaan u guda gudbin su-aalaha, linkiga geeskan kor waxaa ka daawan kartaa dhammaan casharada theory-ga Führerscheinka oo af Jarmal iyo Soomaaliya isku turjumaan. Haddaa qaybta koowaad ka bilaabo, maxay tahay wax aad sameynaysid haddii aa rabtid inaad Führerschein aad samaysid? Saa ogtii, waddanka Jarmalka waa waddan federaal ah. Magaalo walba iyo gobol walba waxay leeyihiin system ayaga u gaar ah ay dadkooda kula macaamilaan. Waa aragteen magaalooyinka qaar ee Jarmalka dad waxaa jira ayagoo bilaa sharci ah Führerschein sameyn kara. Magaalooyinka qaar mamnuucay ka yihiin. Magaalooyinka qaar dadka ayagana aan gaabaha u saaran oo inay daatadan ayaga ay sheegeen caddeynaysa oo wax documenti aan dhiiban oo Soomaali inta badan ugu saaran tahay, magaalooyinka qaar way ku sameyn karaan hadday qof ku saaran tahay. Qaar kaleetoodna kuma sameyn karaan, ay mamnuuc ay ka yihiin. Hadba waxay ku xiran tahay magaalada adiga joogtid iyo sida dadka meeshaas jooga ay u macaamilaan. Laakiin waxaa jirta wax guud ay ka wada midaysan yihiin jirta oo ah tusaale ahaan in aad marka ugu horeysa iskuul aad iska diiwaan gelisid oo iskuulka gaari wadista ah, Fahrschule lahaa Jarmalka, qasab waa magaaladaada uu ku yaala. Markaa iska diiwaan gelisid kadib iskuulka, Erste Hilfe soo qaadanaysaa ama first aid ama gargaarka degdega qofka soo yaqaano, iyo sidoo kaleeto Augentest waxay dhahayaan oo in aad optic aad tagtid oo aad soo tijaabisid indhahaaga had in aad ookiyaal u baahan tahay inaadan u baahnayn. Labadaas xab markaad soo qaadatid kabacdi waxaa u tagaysaa Zulassungsstelle qolaha jirta, magaalo walba ku taala. Inta badan iskuulka asaab ku sheegaya waxyaabaha ay khasab tahay in aad geysid iyo meesha aad geenaysid. Intaas markaa geysid kabacdi sawir test aad geenaysa sidoo kaleetood. Markaas ayaana ka bilaabanaysaa diiwaangelintaada dhabta ah ee ah in aad Fahrschule iska diiwaangelisid. Haddii aadan Zulassungsstelleha aadan tagin weli, waxaa systemkaaga waxbaa ka dhiman oo weli qof barta Führerscheinka ma tihid. Yani waxaa tahay qof keliya oo waqti iska khasaarnaa tahay. Kadib markii inta badan waxay qaadataa markaa warqadahaas geysid Zulassungsstelleha, waxay qaadataa 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inta badan qaadataa. Hadba qofka markaa adigu kugu shaqeynaya si u degdega ku xiran tahay. Kadib markii ay kusoo jawaabaan baa bilaabi kartaa in aad gaariga iskuulka aa wadid. Inta ka sokeyso waxaa qaadan kartaa casharada iskuulka oo habeen walbo, habeenada 2 isbuuc inta badan iskuulada dhigaan oo laga bixiyo iskuulka, iyo sidoo kaleetood appkaaga inaad iskaga sii bartid intay jawaabta kaaga imaanaan. Markay kuwaas kusoo jawaabaan kadib aad bilaabaysaa in aad gaari wadista aad bilaabto. Taas waa qodob koowaad oo ah waxa aad sameynaysid markii aad rabtid inaad Führerscheinka iska diiwaangelisid ama Fahrschule iska diiwaangelisid. Waxaa jira system Soomaalida gaar u ah oo la dhahayaan appkaan soo iibsanaya, guriga imaanaya, appka xoogaa barnaya, appka markaa barta kabacdi aan iskuulka tagaya oo imtixaan ayaa sidii meesha ku galaya. Okay, way fiicanta horta marka hore inaa waxa aad baratid si diyaarintaada iskuulka bilaabin kor. Laakiin nuxurka meesha ku jira muxuu yahay? Maxaa yeelay wax ma ahan markii appka baratid micnaheed inaa hor imtixaan tooska galaysid. Waxaa u baahan tahay 12-ka cashir ee iskuulka laga dhigo in aad tagtida u baahan tahay. Iskuullada qaar isbuuciiba laba cashir, 2 maalin cashir bixiyaan. Waxaa u baahan tahay Zulassungsstelleha oo jawaabtooda ka imaanaya u baahan tahay. Yacni ii sheeg, ma ahan wax oo marka appka baratid kabacdi isku toos tagaysid. Mar walbo iskuulka iska diiwaan gelisid ilaa imtixaanka ka galaysid ugu yaraan 3 bilood ay kugu qaadanaysaa. Umalemaa 3 bilood ka yar qofkii aan ku baranayn inuu barto umaleyn oo caajis badan wuu jiraa, laakiin umalayn maayo in ay wax gooni kaleeto ka badan kusoo kordhinaysa. Appka inta badan dadka dhaha appka soo iibsanaya, 80% ma bartaan appka. Appka bis iska haystaan, way iska daawadaan un keliya. Maxaa yeelay xanuun hore ku dhaqaajinaya ma haystid. Markii aad iskuulka iska diiwaan gelisid oo aragta arday adiga camal ah ee iskuulka kula tagaayo oo wax soo baranaya, markaas camal motivation aa qaadanaysa. Laakiin appka haddii aad keliya mobile ku haystid, wuxuu kula mid ahaaya sida appab kaleetood ee mobilkaada ku jira, Facebook, Snapchatka, Instagramka camal oo kula mid noqonaya oo wax oo micno kaleetood gooni ah oo kusoo kordhinaya malaha. Saa darteed faa'iido gooni ay ku jirto malena appka bis inta soo iibsatid aadan iskuulka iska diiwaan gelinin. Haddii ay dhabkaa tahay oo aad rabtid inaad Führerschein samaysid, oo aad rabtid in baabuurkaaga aad qaadatid, oo aad rabtid inaad lifestyleka noloshaada aad kordhisid, in caruurtaada baabuur adiga aad leedahay aad ku kaxaystid, waxaa u baahan tahay inaad iskuul iska soo diiwaan gelisid. Markaas ayaa ah tilaabada saxda ah ee aad qaaday oo ah in aad gaari inaad baratid aa u baahan tahay.
Haddii intaas aadan sameyn oo appka bis meesha uu kugu jiro, hadda kuusii sheegaya, micno gooni ay kusoo kordhinaysa malahan appka bis mobile ku haysid. Waxaa laga yaabaa cashir kuwa cashir kalaad inaad baratid, kabacdi aad iska turtid ama si gooni usii xiiseyn kari weysid. Maxaa yeelay wax xanuun wax oo hore kuusii dhaqaajinaya ama ku kicinaya ama arday kaleetood oo maseer ku gelinaya oo gooni ah aadan haysan. Haddii caqabad yar ee appkaas ay kaaga imaado, waa iska tuuraysa, ama su-aalaha qaar ay kugu adkaadaan, waxaa la ebel waxaan iskuulka ma diiwaan gelisaneyn, waxa micnaha iisoo kordhinaya. Saa darteed haddii dhabkaa tahay, iska diiwaan geli iskuulka, dhexda u dhuuqso 3 isbuuc, 2 isbuuc, hal bil. Qaar ah waxba qori aqoonin, waxba akhri aqoonin oo ku baasay, adigana oo ku baas karta haddii dhabkaa tahay in aad rabtid inaad Führerschein ka qaadid. Qayb saddexaad, qof walba Führerschein soo bartay ama hadda ku jira wuu dareemi karaa, wuu cajisaya qofka cashirka labaad, cashirka saddexaad markuu qofka dhameeyo, afraad kadib appka waa iska tuuraya, muddooyin kale kabacdi soo xasanaysaa. Anaa ku sheegay, inta badan aniga markii appka aan soo qaadano waxaa xoog saarnaa cashirka koowaad iyo cashirka labaad. Cashirka koowaada waxaa lagu celinaa maalintii shan jeer, afar jeer, lix jeer. Waxaa isku daya qofka inuu xifdiyo. Cashirka labaad energy badan oo qofka gelinaa. Markii energyga xoogaada badan aa kan koowaad iyo kan labaad gelisid, waxaa meesha ka baxaya xiisihii iyo awooddii energy kaleetood oo casharada kaleetood ee soo socda kale u haysa meesha ka baxaya. Sidaa darteed waxaa kula tali lahaa, haddii appka aa haystid oo aad rabtid in aad baratid bahalka, mar walba mid adag waxay tahay bilowga koowaad inaa halka mar ugu horeysa aad dhamaysid waa caqabad. Haddii marka koowaad aad dhamaysid, walaa anaa ku ballan qaadayo, mar labaadka ku raaxaysanaysaa adigoo jeclaansanaysid oo wax kalena qabatid ama u baahan asigaa ku ciyaaraysa. Maxaa yeelay markaa shan su-aal aad taqaanid maanta aragtid, shan su-aal baad jeclaanaysaa maanta dhan. Appkii oo dhan haddii hadhow hamar aad marisid, qaaraa kuusii fududaanayo, waxa waaye xiise kaleetood oo kala gooniya ku yahay. Laakiin mid adag waxay tahay inaad kow inta ka bil hal mar aa dhamaystirtid. Waa caqabad inta badan internet qof walba Führerschein sameeyay, xataa way igu dhacday. Keliya waxaa xooga saaranaa kan koowaad iyo kan labaad. Waxaan kula tali lahaa markii appka aad soo qaadatid inaa kan koowaad laba mar ka badan aadan sameyn ama hal mar ka badan aadan akhrin, kan labaad hal mar ama laba mar ka badan aadan akhrin. Inaad fahantid, inaadan fahmin, inaad wax qaladid, inaad wax saxdid, muhiimadda maaha. Mar koowaad mar walba wax masaxaysid. Keliya waxaa muhiim ah in wixii horta aad dul marto marka koowaad. Markii wixii aad dul martid oo aragtid micnaha meesha ku jira ama concept meesha ku jira, mar labaadkii oo kale waa kaaga sii fudaanaya sida horeetood. Maxaa yeelay su-aalaha qaar qaar waa isku soo lalaabanayan, qaarna meeshooda taagan. Sidaa darteed haddii appka aa haystid, cashirka aa akhrinaysid hal mar ama laba mar ka badan ha akhrinin. Maxaa yeelay haddii aad shan jeer akhrisid hal cashir bis, kan labaad energy badan aa ku akhrisid ayadana ma helaysid. Tan afraad waxay tahay dhaqaalaha Führerscheinka ama qarashaadka u baahan tahay inaad Führerscheinka samaysid. Waa aragtay Soomaali badan ayagoo Führerschein ku jira, waxaa laga yaabaa qaarkood dhaqaalo dartiis inuu waqti badan ugu qaatay, qaar ay ku shafgaray kari waayeen, ay sanadooyin badan u qaadatay. Wax kaleetood ma ahan, waxay tahay kan koowaad in inta badan aniga dhallinyaradeena ay shaqeeyaan, laakiin caqabado kaleetood iska haystaan dhanka dhaqaalaha ah. Qaar arday waaye, ayagoo arday ah bay rabaa inay sameeyaan. Qaar hooyooyin waaye, ayagoo guriga joogo oo jafsar wax ka qaatay rabaa inay sameeyaan. Anyway, adduunka ma jirto haddii maanta tusaale ahaan maanta hal gaari kaxaysid, waxaa laga yaaba maanta inaad haystid bish isbuucan dhan inaa fangaray kartid 100 euro. Markii aad bishan 100 euro waa 2 saacadood ay noqon kartaa oo gaari wadis ah bishii oo dhan. Maxaa yeele 45 euro, 45 euro. Markii aad marka 2 saac bishii oo dhan 2 saac aad kaxaysid, bish kaleetooda ku xigto waa inaad sugtaa ilaa bish kale laga gaarayo si aad 100 euro kale u bixisaa oo 2 saac kale u kaxaysaa. Marka ma kugu filantaha marka 2 saac inaad bishaa kaxaysa gaariga? Su-aasha meesha taas waa maxaa yeele dhalinyarada lacag ma hayaan. Wixii bisha usoo dhaco bay isku dayaan inay lacagta ka gooyaan, 100 euro ka gooyaan, 150 euro ka gooyaan, taasoo ah midda caqabada badan ugu haysa. Maxaa yeele macalinka xataa markaa yeelaya wuxuu ku leeyahay maanta adi laba cashar lagu siiyey, bisheeda kaleetoodoo kale marka gaartid waa kugu adkaanaysaa inaa wixii maanta aad soo qaada soo xasuustid. Sidaa darteed haddii aadan lacag ku safgaraysnayn oo aadan lacag fiican aadan haysanin, ha isku bilaabin gaari wadista. Führerscheinka waa samayn kartaa, su-aalaha waa sii wadi kartaa, laakiin gaari wadista ha isku bilaabin haddii aadan lacag 1000 euro ka yar ee jeebka ugu jiro. 1000 euro maxaa u dhahay? Waxay tahay 1000-ka euro waxaa laga yaabaa in ay 2 bil camal ku kaxaysaa laga yaabaa, oo isbuuciiba laba jeer aad kaxaysid ama 3 bil baa dhahan intaas. Marka waxaa kale waa sii aruursan kartaa marka oo inta kale ugu sii baahantaa. Laakiin haddii aad zero tahay oo aad rabtid lacagta bisha kuusoo dhacda inaad ka dhigtid, haddaan kusii sheegayaa, gaariwadistaada waa ku khasaari doontaa. Maxaa yeele wax hortaada kale ka imaanaya ma jirto. Waxaa laga yaaba macalinka inuu ku dhaho gaariwadista mataqaanid waxaa u baahan tahay 100 saacadood oo kaleetood oo kale. Haddii 100-ka saacadood aadan lacag u helin, Ama 50 saacadood kale macalinka kuu dira aadan lacag u helin, micnaheedu waxay tahay wixii hore dhan waa khasaarisay. Maxaa yeelay waqti walba kuusii qaata, micnaheedu waxay tahay in aad practice badan u baahan tahay, casharadii hore aa soo qaadateen aa ilaaway. Saa darteed haddii aadan lacag ku aruursanin oo aadan lacag 1000 euro kale ay haysanin, ha isku bilaabin gaari wadista oo keliya ku ekaaw in aad Führerscheinka theoryga aad ka qaadatid meesha. Markii waxaa haystid kabacdi u tag macalinka oo ku dheh waxaa rabaa in aan bilaabo gaari wadista. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, waxaa jirta wax ay Soomaalida faan u maleeyaan oo ay isdhahayaan haddii aa waxaas dhahday waxaa laga yaabaa in ay ku khafifiyaan oo ah waqti yar ama waqtiga gaari wadista lagu yareeyo. Haddii oo macalinka uu ku weydiiyo tusaale ahaan, hore gaari ma soo kaxayn jirtay? Waxay ku leeyihin haa, gaari waan soo kaxayn jiray. Waxay u maleeyaan in macalinka uu ka khafiifinayo saacadaha gaari wadista ama hore loogu balaminayo imtixaanka oo galaayo. Marka ninkan gaari wadista ah ama iskuulka gaari wadista kale iyo dowladda xiriir baa ka dhexeeya, sidoo doonaba ahaado. Maxaa yeelay hadhow marka adiga imtixaanka lagu geynayo waxaa u tagaysaa nin dowladda ka qaadaysa imtixaanka dowladda ama uu ku dhahay soo baastay ama baasin. Marka haddii aad dhahdo ninkan gaari baa Soomaaliya kusoo kaxayn jiray, ninkan wuu ogyahay in Soomaaliya aysan jirin Ampel, in Soomaaliya rechts vor links aysan jirin, in Soomaaliya Schilder aysan jirin, in Soomaaliya wadooyinkeeda oo ah wadooyin nidaam baabuurta lagu wada aysan jirin. Waxaasoo dhan waa ku waraya. Wuxuu aaminsan yahay marka haddii aad ku dhahdo haa, gaari waa soo kaxayn jiray, in practica badan oo qaldan ee maskaxdaada ku jirta, oo ay ka mid tahay inaadan Ampel ka taxadirinin hadhow haddii aad Führerschein ka qaatid, in aadan rechts vor links ka taxadirin, in high speed xadan iyo waxaas aadan kala aqoonin, in shaldiyada aan fiirinin, maadaama aad muddo badan aad meel oo bilaa nidaam ah aad gaari kusoo kaxayn jirtay. Saa darteed wuxuu uu leeyahay marka ninkan maadaama uu wadankiisa si qaldan practica badan kusoo sameeyey, waxaa qasab ay marka waxaa si loogu tirtiro waa in practica badan intaa ku qaadataa si nidaamka iyo habka socodka meeshan ka jiro lagu fahansiiyo. Maxaa yeelay qof 20 sano Soomaaliya ama 10 sano gaari Soomaaliya kusoo kaxayn jiray, markuu inta imaado Führerschein qaato, umaleemaa in nidaamka meeshan ka jiro oo ku kaxeynaya. Aw dadkeena caadiga ah oo hadda oo xataa soo kaxayn jirin, ajaanibteena inta badan caadi ahaan ma jiraan dad oo caadi ah, way jiraan qaarkood, laakiin inta badan cabsi aan booliis wax ka cabsan moogiye nidaam caadi ah kaligaa markaa meel joogto ma jiraan qof oo inta 100% sharciyada laamiga ah ilaalinaya. Saa darteed adigoo marka muddo badan Soomaaliya kusoo kaxeynaya, marka haddii maanta Führerscheinka lagu siiyo, umaleymaa in qof walba oo sharciyada dhalay. Saa darteed bay marka waxay isleeyihiin qofkan maadaama uu practice khaldan hor usoo qaatay, waa inaan practice saxda ah oo muddo badan qaataa si oo ula qabsado nidaamka markaa meesha ka jirto. Marka waxaan kula tali lahaa, aw haddii aad gaariwadista aad taqaanid, macalin u tag, waxaa ku dhahda aniga hor gaari uma soo kaxin, meel ay gaadilaysa malahan. Hadhow macalinka markuu ku arko inaad gaariga wadi kartid, hadhow wuxuu isleeyahay marka qofkan adiga gaari wadista bartay. Macalinka xataa niyadda u dhismayso, wuxuu qof wuu kuula weynaanayaa oo muxuu leeyahay qofkana gaari wadista baray. Sidaa darteed markuu ku arko inaad fiican tahay, waxaa laga yaabaa in oo toos kusii gudbo. Laakiin haddii aad dhahdo horaan gaari usoo wadi jiray, wuu ku arkaya inaad gaari wadista taqaanid, laakiin wuxuu kugu xujinaya waxay tahay shildiyadan iyo waxyaabahan kaleetood oo Verkehrga muhiim gooni u leh in oo waqti badan kugu siiyo. Marka intaas ayaa kula tali lahaa. Waa inta badan asxaabta waxyaabahan kala taliyo ee raba inay Führerscheinka sameeyaan ee ila soo xiriir inta badan. Haddii ay micno ku keeneen talooyinkan aan ku siiyey, like saar. Intaa kulan kulka xis badan kulmi doona, Qaliija, fi amaan illah.